Samaynta xalwadda oo ay caan ku yihiin deegaanada Soomaalidu ay degto ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxay ku soo badinaysay degmada Burtinle ee gobolka Nugaal, sida uu warbixintan inoogu soo diray waryaheena Mawlid Maxamed Kowshin.
Inta badan dadka Soomaalidu waxay aada u jecel yihiin cunista xalwadda oo sanadihii dambe gaaray deegaano aan horey xalwadda looga cuni jirin. Degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal dadka ku nool waxay waayahan dambe aada u xiiseynayeen xalwadda iyo macmacaanada kale. Halkan haatan aan ku sugnahay waxa ay ka mid tahay goobahaasi. Haddaba ma daboosha baahida dadka ku nool degmada Buurtinle ay u qabaan cunista xalwadda iyo macmacaanada kale? Waxaa sharaxayo Maxamed Ismaaciil Warsame, maamulaha warshadaasi.
Waxaan u furnay baahi degmada ka jirta awgeed, taasoo isugu jirta rootiga la yiraahdo abuukaha iyo rootiga baanoolyaha iyo xalwada iyo buskudka iyo doolshahaba. Intaas baahi awgeed ka jirta degmada ayaan ugu soo kordhinay. Insha Allah waana lala qabsaday si fiican baa dadku kastamarka iyagu fiican yahay, degmadana si fiican baa ugu adeegnaa. Xalwadda iyo buskudka iyo doolshuhuba aad iyo aad bay dadka u anficeen, ayagoo meelo dheer iyo safar dheer ka raadin jiray, haddana ay ka heleen gurigoodii iyo degmadoodii oo weliba aad iyo aad gacan furan kusoo dhaweyneysaa iyo qiimo jabanba.
Maamule, goormaa bilowdeen ka ganacsiga xalwadda? Maxaa kugu dhaliyey inaad ka ganacsato xalwadda?
Waxaa igu dhaliyey baahi degmada ka jidha awgeed, ayagoo simbel u raadin jiray meesha la yiraahdo Boosaaso iyo Gaalkacyo oo kale. Baan waxaan isku daynay inay degmadooda ka helaan ayagoo si hufan noogana soo dhaweynayo una helaan oo qiimo jaban ah, waana ka helaan oo aad iyo aad bay ugu bogsan yihiin dadku shacabka degmada. Xalwadda waxaa laga helaa borotiin badan baa laga helaa, sida jirku ay dhisto, caafimaadku ay u fiican tahay, beerka ay dhaqdo, kalyo ay nadiifiso. Waa waxyaalaha lagu sameeyana waxaa ka mid ah subaga xoolaha, lowskoo kale, haddii Alla ku run yahay bahal jaws la yiraahdo. Waxyaalaha laga helana waxyaalahaas baa ka mid a ugu fiican oo ay maskaxda iyo qofka soo kobcisaa, dhalinyarada ama waayeelka ugu fiicanta.
Waagii hore intayna furin xalwadda iyo macmacaankan ee aad ka furteen degmada Buurtinle, dadku xaggee u aadi jireen?
Boosaasay u aadi jireen oo kale, meelaan Boosaan looga soo waxayn jiray, halkaas laga soo gadi jiray oo uga imaan jirtay. 2019-ka bishii toddobaad 29-keedii ilaa xilligan waad aragtaasaan u wadna hawshaas.
Farsamada karinta xalwadda ma mid iskuul gaar ah looga soo baxaa?
Waa mid iskuul gaar looga soo baxay oo dad aqoon ay sameeyaan oo gaar ugu tababaran baa jira oo sameeya.
Xalwad baan sameynaa, Burtinle baan ku sameynaa, tuulooyinka hoos yimaado ilaa iyo xafladooyinka kulli waa u hagaajinaa xalwooyinka. Si aad iyo aad baa loo xiiseeyaa. Haddana kusoo dhawaada, ma garatay, xalwo Burtinle.
Xalwadda noocay u sameysaan?
Xalwadda waxaan ku sameynaa xalwadda xalwad suuq baa la yidhaahdaa, suuq xoolaan ku sameynaa oo waa sharaxnaa, ma garatay, oo aad baan u hagaajinaa.
Dadka xalwadda isticmaalo ama cuno, maadaama injineerka xalwadda sameynaya aad tahay, maxay ka faa'iidaan xalwadda cunitaankeeda?
Aad iyo aad bay ugu nacfiyaan xalwadda cunitaankeeda, way hagaajisan tahay, way habeeyaan, waana habeynaa.
Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.